Xubno ka mid ah maamulka Hirshabelle oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa booqday tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka booqashada mas'uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda dadkii uu xilli habeen ah ku fatahay webiga Shabeelle. Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey ayaa sheegay in isha biyaha ay ka soo baxeen ay ahayd mid yar, haddana ay tahay mid ka sii weynaatay sidii hore, beero badanna ay baabi'iyeen, hase yeeshee dadaallo ay socdaan.
Mitir uu ka baxay buqato ah, markaa kadibna uu sii weynaaday. Hadda wuxuu marayaa ilaa beerihii Danan, halkaas ayuu sii marayaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu sida ay ku sii socdaan, dadaallo fara badanna waa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkeena Ilaahay uu noogu daro inaan ku guulaysanno, laakiin dhulka baxay iyo biyaha ibaaxadda ay leeyihiin waa mid aad u weyn.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari ayaa bulshada ugu baaqay inay sameeyaan iskaashi loogu gurmadayo dadka masaakiinta ah ee ay biyuhu barakiciyeen.
Waxaan leenahay cid kasto waxaan ku boorinaynaa in iskaashi la sameeyo, tuulooyin ku dhadhow iyo maamulka iyo hay'adaha iyo dhammaan intii gacan ka geysan karta ee ganacsatada ka mid tahay. Waxaan leenahay gacan laga geysto, loo soo gurmado. Waxaa ka dhacday meeshaa masiibo aad u weyn, masiibadaas oo maatadiiba ay bannaanka hadda ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay waa masiibe Ilaahay annaga najeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan Axmed Faal ayaa sheegay in dadka xaalado adag ay ku wajahayaan meelo ka baxsan guryihii biyuhu ay ka barakiciyeen, islamarkaana ka maamul ahaan ay wadaan sidii loo xiri lahaa ishaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabka ku dhaqan tuulada Baarey.
Markaan soo gaarnana waxaan aragnay arrin aad iyo aad u culus oo ka jirto tuulada. Beerihii iyo dalagii hanoo dambeeyeen, dadkii deegaankii deganaa inay biyihii ay barakiciyeen, ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkiina ay xalay ay jiifteen geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab aho yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar u ah, maadaama ay gurigii roobka u angurtaana haysan, meelay ku hidaan aysanay, bannaanka fadhiyaan, oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin ayaga iyo carruurtoodii. Magaaladii tuuladii ay deganaayeen, guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana iyagu buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad waa rabbaani oo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buqdaas sidii laysaga xiri lahay, inaan gurmad badan u galno maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba, inaan iskaashan hadduu Ilaah yidhaahdo sidii buqdaas lagu xiri lahay, dadkaana ay maaragtay guryahoodii ay si nabad ay maaragtay ugu naqa lahayn, biyahana uga bixi lahaayeen.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.